Waa guddoomiyaha gobolkaana hogaaminayey. Waxaanu u soo baxnay inaannu dareenkiina idla qaybsanno, waxaanu u soo baxnay inaan wada tashanno, waxaanu u soo baxnay inaan wax isweydiinno, waxaanu u soo baxnay inaad bal wax kasta oo dhibidii ah, waa dhibtayada inaanu la qaybsanno. Ilaahay ma haddii si fiican oo kal furan oo qalbi furan oo laab furan baad noo soo dhawaysan reer Go'da. Waana dhaqankii lagu yaqaanay, waana dhaqankii mataqaanaa ee dadka wanaagsan, waana dhaqankii dadka saalixiinta ee lagu yaqaanay inay martida sooraan, martida soo dhaweeyaan. Saa noo soorteen, noo soo dhaweyseenna, Ilaahay haydii sooro, Ilahay haydii soo dhaweey insha Allahu tacaala. Ta labaad, dalkeennu waad dareemaysaan duruufuhu marayo, waad dareemaysaan in la isku bahaystay, waad dareemaysaan dagaalku ku jiro ee uu kaga jiro jiidda bari ee dalka. Ma doonayno in waddanka jiid labaad dagaal laga furo. Nimanka dhallinyarta ah ee aan qaxa soo arag ee mataqaanaa ee waagii waddankeennu culayska iyo dagaaladu ka socdeen ama yaryaraa ama aan qaxa arag, ha waraystaan waayeelka iyo duqeyda, ha waraystaan. Qaxu wuxuu yahay iyagaa yaqaana, burburku wuxuu yahay iyagaa yaqaana.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.